Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka hor yimid qorshe Maraykanku uu ku dhisayo ciidamo gaadhaya 30,000 oo askari oo ka tirsan Kurdiyiinta si ay u sugaan, buu yidhi Maraykanku, amniga xuduudda Suuriya iyo Turkiga. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, ayaa sheegay inuu qorshahan uu yahay mid argagixisa oo la doonayo in qalaaso loogu abuuro amniga dalkiisa. Waxa uu wacad ku maray Erdogan inuu hor istaagi doono qorshe kasta oo lagu tababarayo ciidamo Kurdiyiina oo ka mid ah xoogaga uu taageero Maraykanka ee ku sugan dalka Suuriya. Jabhadda Kurdiyiinta SDF ayaa ka mid ah xoogaga uu taageero dalka Maraykanku ee dagaalka kula jira kooxda Daacish. Turkiga ayaa u arka jabhaddan inay xidhiir la samayn karaan kooxda kale ee Kurdiyiinta ee PKK oo iyaguna dagaal kula jira dowladda Turkiga. Bilihii u dambeeyey isbahaysiga Maraykanka ayaa wada dadaalo uu ku tababarayo ciidamo Kurdiyiina oo ka dagaalamaya gudaha dalka Siiriya, kuwaasi oo hore deegaana uga qabsaday kooxda Daacish. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, Hargeysa.